Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya iyo sidoo kale madaxda sare ee labadaasi dal ayaa hadallo iyo khudbado ay jeediyeen tan iyo wixii ka dambeeyey heshiiskii ay 12-kii bishii Disembar ee sanadkii hore ku kala saxeexdeen magaalada Ankara dalka Turkiga. Waxay siyaabo kala duwan uga hadleen heshiiskaasi iyo faa'iidada uu dal kastaa ka helay, iyadoo xukuumadaha Muqdisho iyo Addis Ababa ay heshiiskaasi dadkooda ugu fasirayaan in mid walba dantii iyo mowqifkii uu watay loo fuliyey. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo maanta hadal jeediyey ayaa sheegay in khilaafkii u dhexeeyay iyaga iyo Itoobiya laga gaadhay xal diblomaasiyadeed, islamarkaana khilaafkaasi loo xaliyey si waafaqsan rabitaanka Soomaaliya.
Arrintii nagala dhexaysay Itoobiya dulqaadka Soomaaliya lagu xalliyey. Waxaa lagu xalliyey maaragtay xikmadda Soomaalida, waayo dadka shaatigooda lagu qabsaday oo halkaa kalarkaa lagu dhegay cunaha la qabtay annaga ahayn, Soomaali ba ahayd. Dadka dhulkoodii lagu qabsada, baddoodii lagu qabsaday annaga ahayn. Xikmad baa looga gudbay, diblomaasiyad baa lagu xalliyey, xanakaa lagu xalliyey, xikmad baa lagu xalliyey. Arrintaas inaan iska fujinno maanta wax weyn bay ahayd. Soomaaliyana way ka nafistay. Sanadkan cusubna horumar iyo howlihii amnigoo socday iyo dimuqraadiyad baa la aadayaa. Faylkaas in la soo xidhana wayba ahayd. Waxaana lagu soo xiray in Soomaaliya waxay rabtay oo dhan miiska la saaroo la oggolaaday, ee lama soo xirin tanaasul iyo inaan ka principleski aan ku doodaynay inaan meesha ka saarnay laguma xirin.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, wasiirkiisa arrimaha dibadda iyo madax sare oo ka tirsan dalkaasi Itoobiya ayaa iyaguna hore u sheegay in heshiiskii magaalada Ankara ee Turkigu uu ahaa mid fuliyey rabitaankii ahaa in dalkoodu uu marin u helo badda. Waxaana ay Xuseen in dalalka caalamka ee soo dhoweeyey heshiiskaasi ay aqoonsadeen rabitaanka Itoobiya ay ku doonayso inay marin u hesho badda. Waxaa kaloo madaxda Itoobiya dhowr jeer oo hore ay sheegeen in heshiiska Ankara uu muujiyey awoodaha diblomaasiyadeed ee Itoobiya ay leedahay iyo sidii ay saami ugu yeelan lahayd badaha ku yaalla gobolka Geeska Afrika. Heshiiskan Soomaaliya iyo Itoobiya ku dhex maray magaalada Ankara oo uu ka odeeyey madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, kaas oo meesha lagaga saaray khilaafkii ka dhashay heshiiskii isfahanka ahaa ee Somaliland iyo Itoobiya kala saxeexdeen horaantii sanadkii dhammaaday ee 2024-kii. Balse ilaa hadda si faahfaahsan looma oga heshiiskaasi Ankara ee Soomaaliya iyo Itoobiya dhex maray, iyadoo aragtiyo kala duwan oo heshiiskaasi laga bixiyey lagu tilmaamay in Soomaaliya ay bad u ogolaatay Itoobiya. Sidoo kale, siyaasiyiinta mucaaradka ee Soomaaliya ayaa si adag uga horyimid heshiiskii Ankara, kuwaasi oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey inaanay caddayn ummaddana u soo bandhigin waxay ay ku bedelatay heshiiska ay la gashay Itoobiya, maadaama oo aanay dowladda Itoobiya ilaa hadda si rasmiya u caddaynin inay ka laabatay heshiiskii isfahanka ah ee la gashay Somaliland.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.